Xaflad lagu soo dhoweynayay 8 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka Hirshabeelle dadaalka iyo horumarka uu ka gaaray dhanka amniga.
Waxaan leeyahay Hirshabeelle hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waa dhabarkii ama maxooggii Soomaaliya. Hirshabeelloo nabada oo isku duuban oo wada jirtaa waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya oo nabada oo wada jirtay ka turjumaysaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaali ma kala maaranto. Meel kastoo ay joogaanna waxaan ku joognaa magaca Soomaaliyeed iyo magaca muslimnimada, intaasaa naga badan.
Marka Hirshabeelle dad badan ay soo saartay, haddana waxaan sugaynaa waddankii marxalad kale uu gelayaa. Batroolkii markabkii qodi lahaa jaa waa soo dhaafay, maxaa la yidhaahdaa, meeshii ahayd Canal Suez. Marka sanadka dambe waxaan u malaynaa inaan u dhaqmi doono sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Hirshabeelle, waa salaamayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga soo agaasimay xafladdan aadka u quruxda badan leh.
Waxaan leeyahay caawa waa habeen oo noo wanaagsan. Waxaan isheena aan ku arkoynaa in xaflad si fiican loo soo agaasimay ee meesha ay ka dhacday. Waxaan leeyahay Hirshabeelle hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annaga waxaan ka nimiday gobolka Limpopo oo 400 kilomitir jiro. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha gobolkaas, salaam baa idinkaga wadaa. Gobolkaas oo 400 kilomitir jiraa nimi uga soo baxnay.
Intaas kadib waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, dhiigga iyo dhuuxa maamulka Hirshabeelle oo caawa halkan ku mideeyey Soomaali oo dhan. Si qaasa waxaan hambalyo u leeyahay anoo ku hadlaya afka Galmudug, guulaysta ilma adeerayaal.
Guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo dhammaan shacabka reer Hirshabeelle ee xafladdan soo buuxiyey, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo caawa reer Hirshabeelle.
Marti sharafta faraha badan ee magacyada badan ee ka soo qayb gashay ee caawa halkan isugu timid, inaan idhaahdo un keliya ku soo dhowaada sideed guuradii Hirshabeelle. Welcome.
Waxay kulansatay baddii, webigii iyo xoolihii noolaa. Waxaan aaminsanahay Hirshabeelle ummadda Soomaaliyeed hadday isugu tagto inay ummadda Soomaaliyeed ay ku filan tahay baan aaminsanahay Hirshabeelle.
Marka Hirshabeelle runtii waa meel taariikh leh, waa meel wax badan kulansatay, waa barwaaqadii iyo meesha ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa hoygeeda u ahayd, waana meesha laga hogaamiyey markasta midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jaaliyadda reer Hirshabeelle ee soo abaabushay shirka quruxda badan ee isugu timid dadka Soomaaliyeed.
Anigu dadka hadalka badan ma ihi. Sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada inaan jaanis siiyo oo xilli ay jaanis ku helaan ay ku ciyaaraan aan siiyo. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada sideedaad ee ka soo wareegtay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.